Beri baa waxaa jiray libaax da' noqday oo gabay ugaarsashadii, awoodna u yeelan waayay inuu wax ugaarto. Muddo ayuu gaajaysnaa, waxaa u yimid dawaco, wuxuuna u sheegay dhibka isaga haysta oo ah gaajada iyo awood la'aanta inuu wax ugaarsado. Dawacadii waxay bilowday inay ka fikirto sidii ay xal ugu heli lahayd dhibka haysta libaaxan gaboobay ee gaajaysan. Waxay ku tiri libaaxii, "Uma baahnid inaad wax ugaarsatid, aniga ayaa kuugu keenaya ugaarta godkaaga ee isaga jir." Kadib dawacadii ayaa u dhaqaaqday dhankii kaynta oo ay ugaartu ku sugnayd. Durbadiiba waxay aragtay dameer daaqaya, waxayna ku tiri, "Abshir, waxaa ii kaa soo diray libaax oo igu yidhi ii keen dameer, waxaan ka dhigayaa boqorka kaynta." Dameerkii ayaa aad ugu farxay arrinta dawacada ay u sheegtay, wuxuuna go'aansaday inuu noqdo boqorka kaynta oo uu raaco dawacada. Waxaa loo geeyay libaaxii ku jiray godka oo in muddo ah gaajaysnaa. Dawacadii ayaa ku tiri, "Godkaas gal, libaax ayaa ku jira." Dameerkii ayaa madaxa la galay, balse libaaxii ayaa sugi kari waayay inta uu soo wada galayo dameerka gaajo awgeed. Waxa uu ku booday dameerkii, dhagaha ayuuna uga dhagay. Dameerkii ayaa xoog ula baxay madaxii, laakiin dhegihii ayaa ka go'ay oo uu libaaxii ku dhegnaa. Dameerkii isaga oo dhegaha ka dhiigaya ayuu u noqday dawacadii, wuxuuna ku yidhi, "Maxaad beenta iigu sheegtay?" Markaasay ku tiri, "Taajka boqornimada ayaa laguu gelin rabay ee adigaa madaxa la soo baxay oo uu fudeedku qaaday ee dib ugu noqo godka." Dameerkii ayaa mar kale ku noqday godkii isagoo u hanqal taagaya oo raba madaxnimada kaynta. Hase ahaatee waxaa cunay libaaxii oo dib dambe uma uusan soo baxsan. Sheekadii oo intaa ah, haddii aad fahantay macnaha sheekada ku jira, inala wadaag oo aragtidaada inoo reeb oo qaybta commentiga inoogu soo qor. Sidoo kale la wadaag asxaabta kale si ay iyagana uga bogtaan oo inoo share gareeya.